Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalaha ku xiran Queen Hsom Channel. Qofka idinla hadlaysana waa walaashiin Qadar Qaali Channel. Waa idinku soo laabta mar kale. Waxaan idiin wadnaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, video kaloo cusub oo dhiirigelina bisha barakeysan Ramadaan isku diyaarinteeda, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Channelka aan idinkala hadlayan waa channelka Queen Hsom. Haddii aad video Queen Hsom Channel aad daawato, soo booqa channelkayga Qadar Qaali Channel. Like iyo share iyo subscribe-kan ha ka iloobin walaasheena Queen Hsom Channel, insha Allah. Intaan mar kale isku soo noqonayno iyo video kale, waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday anigoo caafimaad qaba inaan video kale cusub idiin soo dubo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Asxaabteeda qaaliga, weli waxaan ku guda jirnaa soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay cimri iyo caafimaad iyo nabad hanugu gaarsiiyo, aamiin yaa rab. Maantana waxaan ka shaqeynayaa armaajada ugu shaqada badan, armaajada xawaajiyaasha, saliidda, waxyaabahaas aan gashto. Waa armaajada kaliya ee ugu shaqada badan jikada. Markaan howlka qabanayo waxaa ayada u dambeysiiyaa. Aada iyo aad ayaan iskugu dardaraa. Waa ujeedin, dhalooyin oo cusub aan soo gatay. Marka xalayaan dhaqay, maniila wadaagin. Hadda waa leleeri, waxaa rabay subaxdii ayagoo diyaar ee inaan isticmaalo. Hadda waa ujeediin, alaabta dhan ayaa kasoo saarayaa. Maalmaha dhan mar walba waxaa ku dadaadanaya. Marmar waxaa jirto oo bobsiis aa rabtid wax inaad ku karisid, markaasaa wixii meesha isaga tuure. Marka waxaa mar walba waa la nadiifinaa. Marka maalmahana waxaa dib loogu dhigaya soo dhaweynta Ramadaanka, yaa dib cleaning markaasa sameynaya. Sanad walba waxaan dhahaa ma isku gaarsiinayay, laakiin way igu dhacdaa leh oo beriyaa sameyneysaye, maanta iska dhaaf camal ma jirto. Laakiin alxamdulilah, hadda waan dhameeyey ugu dambeyntii. Waa kana ujeediin, alaabta dhan ayaa kasoo saaraya. Markii kasoo saaro, kan ayaa ii fidsanaya, waa balastiig, aaduuna u cad yahay. Marka warqadaha oo sanadkii hore warqado ayaa dhadhegsaday, way igu yaraadeen. Marka qeybta xawaajiyaasha waan u heli waayey. Marka dukaankana mar kaleet inaan aado markaasiti way igu adkeed. Marka haddaan soo gatay, alxamdulilah, kuwaanaan ka saarayaa. Hadda meeshaan waa nadiifinayaa. Marka hore wixii qaleelka ah ayaa nadiifinaya hoos. Markaa wax dhigtid waxay kaa caawinaya. Hadda waa arkeysa dhulka dhan waxa xawaaji huruud buuxay. Armaajadan hadda haddii kaligeed oo wax aan fidi lahayn, way kalarkaas ayaa ku dhegnaa lahaa. Meeshaan yar waa ujeediin oo ku faniinay xataa sida uu u leeyahay kalar. Marka sidaas darteed mar walba armaajada intaad wax dhigdhigin ama waxyaabo aa ogtahay hadeebo meesha kalar ku reebayaan, iska dhig hoos, ilaan hadhow guriga markaa ka guureysid, hadduu guriga sida oo la rabay uu noqon waaye, lacag aada iyo aada u tiro badan ayaa lagaa qaadayaa. Marka iska taxadir, insha Allah biidnillaahi kariim. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga. Waxaa rajeynayaa fiidiyoyadan dhiirigelinta ee Ramadaanka isku diyaarintiisa inaad ka heli doontiin. Aniga iyo walaashay Qadra Qaali, iyadana videogeeda maasha Allah foorno ayay dhaqeysaa, ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay. Waa ujeediin hadeertaan aniga kooladu ma ku dhajinayay. Haddee kooladu ku dhegto hadhow dhib waaye. Marka hore waxaa rabay bacda oo balastiigta inaan hoos ka dhigo, laakiin way suurtageli weysay. Kanaan saan yeelayaa, markaan fidiyo gobol yar oo geesaa ka banaan, markaasaan jeex yar intaan soo gooya aa koolada ka fiiqa aa ku dhejinaa. Markaas wax ma ka dhibaa, laakiin haddaa ku wada dhejisid hadhow waxaa laga yaabaa inaa fuji lagu dhaho markaa ka guureysid. Kadib markaa fuji lagu dhahona way dhib badan tahay, waa ogtiin koolada ma ka foqeyso. Marka saasna wuu ogaada, saasaa darteedaan u yeelay. Hadda intaas yaraan koolada ahaan ku dhejinayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Shaqo ma dhamaato, waxaa la howl ma dhamaatee ninkiisa dhamaado. Ilaahay khaatimada ha noo sugo asxaabteeda qaaliga. Waa ujeediin, weli jikadii lee lagu jiraa. Aniga waxaan jeclahay marbo xoogaa inaa sameey, sidaa hore iigu sheegay. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, gobol yaraa ku dhajiya, haddana jab kalaa ku dhejinayaa. Markaaseeti way is celineysaa, markaa wax kasoo jiideysid makaasoo dhacayo. Koolana maku wada dhejinin, Saasuu ogaada. Waa ujeedina, hadda intaasaa dhab ku siinaya, khalaas, way dhamaataba. Meeshaas yar markaas waa isku dayi kartaa inaa koolada ka fujisid. Waa ujeediin, caagan waxaa waa caagii maalintii dukaanka 15-ka daqiiqan kasoo adeeganaya soo gadayay. Geedkaas waxaa waaye budada kakaawaha iyo shukulaatada rootiga la marsado iyo loos iyo malab, waxyaabahaas oo ku aruurinaya. Nacnacan waa nacnaca markii macmacaanka la sameynaya lagu sharxo. Maasha Allah, hadda waa soo diyaariyay. Haddana qeybta dhalooyinka ayaa galeynaa, asxaabteeda qaaliga ah, iyo sidoo kale saliidda ayaa geeska kaleeto kasoo saaraya. Armaajadaneeti wax badan ay ii qaadaa runtii, maasha Allah tabaarakallah, aada u jeclahay. Armaajada ugu jeclahay waaya, ugu alaabta badan, hooseyna ku taalaa, kuwa korna waxaas ka dhigtaa bikeeriyaasha iyo waxyaabahaas. Hadda ujeediin, qeybta saliidda ayaan soo saaray. Hadda dhalooyinkii ii dhaqnaay aan soo qalajiyey, ayagaa biyaha ku horeyn soomaan, wax yar le tiish mariye. Hadda ujeediin, dhaladan basbaas gaduud ku shubayaa. Waxaa fiican markaa wax shay ku shubeysid si siman inuu kuugu jarmo. Hadda basbaaskii ku shubooyaa, maqasaa ku gooyay bacda, meesha ku shubayaa dhalooyinkaneeti. Maasha Allah, aada uga helay. Waxaa weyna aadna ma u waaweyno, aadna ma u yaryaro, waxaa rabtid way ku qaadayaan. Dhaladan kale heelkaa ku shubayaa. Sidaan ayaa kusoo wada wadaya, asxaabteyda qaaliga ah. Kulli markaa kusoo shushubo waa ila arkeysiin ugu dambeynta sida uu kusoo baxo, insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhawaadaan leeyahay, idinkuma isku diyaariseen Ramadaan? Ya caajiska la iska daayo, hala soo kaco. Inta kacda way kacda, inta dhimanahee soo istaaga, dhexda soo xirta, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan anaga idiin soo gudbinoono inaad dhiirigelin oo kaliya ka qaadiina rabnaa. Maasha Allah, asxaabteeda, sidaa ujeediin, hadda waxaa waaye qarfo aan soo jijibiyey, sidoo kaleeto dhagiyare, heel, qof walba spicigu haysto. Ani spiceyaasha oo aan isticmaal badanaa kuwaan le waaye, iyo warqada oo waraqaarka la dhahayo, iyo maraq digaag, cusbada Himilaayo iyo cusbada badda isticmaala. Waa ujeediin, basbaas gaduudkaneeti Turkida cunto, maasha Allah, macaan oo dhadhan yar oo leeyahay, dhanaan dhanaan markaa cuntada ku dartid. Qaybtaasna dhalooyinka dheerdheera saaraya, dhalooyinka ayagoo diyaara soo gataa. Waa ujeediin aan maleynayaa, xawaaji kaariga, filfisha, rosemary, waxaasa iigu jiro. Maasha Allah tabaarakallah. Soo dhawaada idin leeyahay, ha ka caajisina videoga. Dhiirigelin ayaa ka qaadaysiin runtii. Marka qof oo wax sameynaya aa aragtid, dhiirigelin aa ka qaadaysaa. Anaga xitaa oo hadda idinka idin dhiirigelineyno, haddii aan aragno qof kale wax sameynayo, sidoo kale dhiirigelin aa ka qaadeyna. Hadda waxaa waaye waa isku totoosiyey, cusbadii yaa soo saaray, waxyaabaha ka dhidhiman. Maasha Allah, asxaabteyda, haddana qeybta hoose imaaday. Mar walbo wax markaa sameyneysid, kor kadib hoos aa la imaadaa. Hadda qeybta hoose waaye, iyadana caagaga iigu jiro wixii xafaaf naqday, waxyaabahaas dhan. Hadda caagadiyaan dhaqaa, sidaa ujeediin. Marka hore shaambo ayaan ku dhaqayaa, xoogaa ayaan dhigayaa. Marka xoogaa dhigo kadib, haddana waa raacsiinayaa. Waxaa fiican markaa wax dhaqaysid inaad radisid. Haddaa radinin, si fiican muu nadiifsamaa. Kooladaas aa rabay inaa ka fujiya, haddana waa iska dhaaf, waxaa isdhaha hoos le waaye, iska daay, hoosoo maraya. Marka waa kana, waa ujeediin, hadda caagadaha soo dhaqayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waa raacsiinoyaa. Kan ujeediin, meelahaas dulduleelka waxaa dhacday isbuunyadoo iga galay. Marka hadda buraashaa soo qaadanaya, saasa oga saasaaraya iyo wixii markaas difin iyo waxaas leh. Qaybtan, asxaabteeda qaaliga, caleen oo dhan ayaa ku guraya, noocay rabtaa ha ahaato, iyo buskudkaas shaaha lagu cabo, wixii caleen caleentaasaas daraad soo gaday inaa baroobeeyaa rabaa. Ani wixii cusub aan arko waxaan jeclahay inaa baroobeeyo oo ka warjiriyo. Hadday anfici weyso waa iska daana, hadday anfacdana waa isticmaalaya. Marka waa kaaseeti, waxyaabahaas dhan ayaa inta kusoo guray, wixii caleen ah ama la cabayo oo markaas la karkarinayo. Haddana qeybtan kale ayaa imaanay, waxyaabaha furan. Maraq digaag aniga bacdan weyntaa soo gataa. Marka dhalooyina markaas ku shushubtaa, sidaas oo aragteenba dhalada ku shubtay. Kadib mar walbo afka saas uga xiraa. Taas cusbadii yareed waa Himilaayada, wax yaraa ka harsan. Bijiyaha, digirta bijiyaha wax yar ka har waaye. Kan basbaas guduud waaye. Basbaas guduudka dhalaa ku shubay, laakiin dhalada way deeqi weysay. Waa kana, intan waxaan gelinayaa waxyaabaha xiran, matalan sisintan, digir iyo waraango.
Wax walba oo sajaleysan, yacni oo weli la furin, insha Allah saas ula socda. Haddana waxaan galeynaa qeybta kaleeto raseenteeda. Hadda waa kaay, waxaan ka bilaabay qeybta cadka. Labada caag cadka dhexdaa gelina, labada kalarna labada geesood, sida maasha Allah ugu soo baxo.
Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda qaaliga, qaybta hoose sida ujeediinbo caaga cadka waxaa ku jiro wax walba oo la karkarinayo, caleen oo nooc walba ah iyo buskudkii shaaha lagu cabo. Sidoo kaleeto caagaasiti kalena waxaa ku jiro waxyaabaha aan weli furin ee sajalaateysan. Caagaasna waxaa ku jiro waxyaabaha aan furfuray oo haafhaafka ah oo alaabta aan kaga gadistay. Maasha Allah, qaybta korena waatana. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhalooyinkan lix xab inay igu filan yihiin aan umaleynaya, laakiin way igu yaraadeen. Haddii aan mar kale dukaanka tago waa kusoo darsan doonaa insha Allah. Qaybtan waa ujeediin, waadax waaye. Kanne waxaa waaye dhalooyinkan sidaan ayagoo ee usajalaateysanaan soo gataa, xawaajigaas kaariga ah iyo barbarooniga shiidan. Kana anaa hadda ku shubo, waa basbaas kuleel. Maasha Allah. Qaybtaasna waxaa waaye shukulaatada, waxyaabaha rootiga la marsado, malabka iyo waxyaabahaas. Dhanka markaa imaano, qubka liin bambeelmada ama liin oranjida oo qalalan, sidoo kaleeto diinsi, xabad sooda, sabiib, saliid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xoogeena iyo inta waxa aan haysanaba Ilaaha noo barakey, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiya, aamiin yaa rab. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga. Haddaa ka hesheen, like-ta ka iloowina, sidoo kale sii share gareeya sida dad badan ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaan.